Xogayaha gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal ayaa maanta si wada jir uga guddoomay ururka Says oo ka howlgala gobolka Awdal oo ay dalada SONYO u soo wakiilatay in ay guddoonsiiyaan deeq agab ciyaareeda oo ay ugu tala galeen in ay ku caawiyaan dhalinyarada bisha barakaysan ee Rabadaan kubadda ku ciyaarta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kulankani maanta lagu guddoonsiinayay deeqdani ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mudane Asad Cabdi Jaamac iyo isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Mudane Samaroon Cabdilaahi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
U mahad celino ciddii hawsha ka soo shaqaysa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dalladii SONYO oo mar walba dhiirigelisa dhalinyarada gobolka Awdal. Haddaanu maamulkii gobolka nahayna waanu ku hor taagannahay inaanu wax walba kula qabano oo nala kaa soo gudboonaado, hadday dhan amni tahay iyo hadday dhan dhaqaalaba tahayba. Sidoo kale iyadana waxaan halkan ugu mahad celinayaa SAYS oon leeyahay iyaga laftigoogu dee waxay iyaguna mar walba u taagan yihiin iyaguna inay ka qayb qaataan dhiirigelintii dhalinyarta loo sameynayay.
Waxaa kaloo iyadna aan sheegaynaa wasaaradda aan ka tirsanahay iyaduna ka qayb qaadatay hawshan maareynteeda, oo iyaduna laga soo bilaabo wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxeedada, iyagana dhammaan waanu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyaguna ammaan mudan dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshan ee fikraddeeda lahayd iyo fulinteeda. Maanta marka waxaan u joognaa waxa weeyaan wareejintii inaan ka wareejisano hawshan, kadibna aan u wareejino dad aan u igmanay oo isnidhi markaan eegnay magaaladii dadka ugu firfircoon, dhalinyarada ugu firfircoon ee koobabka ka dhigta Rabadaanka inaan ku wareejino. Taasaa muhiim ah. Tani hadday SONYO noqotay waxaan wax bixiyey, wasaaradduna inay dabayaaqada koobkaasi ay ka qayb qaadan doonto, taasaan iyadna aan marag loo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Says ee ka howlgala magaalada Boorama Mudane Nuur Aadan Shirdoon iyo Xasan Cabdilaahi Dafe oo ku hadlayay magaca dhalinyarada isboortiga ee magaalada Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Oo aan u nimidnay in aan ku wareejino deeq ciyaaraha sportis oo koobka Rabadaanta loogu talagalay, oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ku wareejin doono isuduwaha deeqdaas oo haddii Ilaahay yidhahdo loogu talagalay koobka Rabadaanta si uu dhalinyaradii kala duwanada ku ciyaaraysay koobabka Rabadaanka u siiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan leeyahay iskudaha wasaaraddu iyo ururka SONYO oo inoogu deeqay qalabkan sidii ay nagu soo dhex mariyeen ururkan SAYS. Aad baan ugu mahadnaqaynaa baan leenahay. Alaabtuna si sharaf leh ayaynu uga guddoomaynaa iskuduwaha gobolka, waanan ku faraxsannahay, aadna waan ugu mahadnaqaynaa baan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani maanta la guddoonsiiyey bahda isboortiga gobolka Awdal ayaa waxaa la filayaa in ay wax weyn ka tarto tartanka ciyaaraha ee lagu maamuuso bisha barakaysan ee Ramadaan ee sanad kasta ka dhaca magaalada Boorama. Deeqdanna waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee lasoo gaadhsiiyo bahda isboortiga ee loogu talagalay in lagaga qayb qaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.